Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aadaa idiin salaamayaa. Salaan kadib, dhammaan ardada ku xiran halkan ama YouTube channelkan, waxaan rajeynaa insha Allah tacaala wax badan inaad cryptocurrency ka faa'iidaysteen. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago KuCoin lacag uu bixinayo. Sometimes marmar way yaraan kartaa, marmarna way badan kartaa. Lacag maaha adi lacag lagaa rabo, bes ee shuruudo yar haddaa buuxiso, marmar $100 ay noqon kartaa, marmar 200, marmar 50, marmar $20 ay noqon kartaa, marmar 10 ay noqon kartaa. Soo marka videogan ayaan kugu sharxayaa meesha laga helo brokerada badankood, exchange-yada badankood lacag looga sameeyo adoona waxba ku darin markaas. Okay, bes ee shuruudan ay tahay akoonna leedahay, su-aalana aad ka jawaabi karto bise. KuCoin horta marka hore aan bilaabo. KuCoin waa akoon aada u weyn, exchange waaye, exchange aada u ballaaran markii loo fiiriyo Binance. Trading volumekiisa 24 saac ugu dambeysa wuxuu ahaa $6.9 bilyan. Okay, volumekiisi coinska ay hayaan waa 900 plus, 400 million investors baa caalamka dhan ku xiran. Anigoo ku jira, waxaan isticmaalayaa 4 sano isticmaalaya haddaan khaldanayn. So marka waxay dhahaan saddexda qof hal qof oo kamid ah haysto KuCoin. Okay, so hadda waxaan arkayaa waxay soo list garay rabaan World Liberty Financial oo ah broker Trump iyo reerkiisa ay leeyihiin. Donald Trump iyo reerkiisa baa iskale. Marka coinkaas hadda listiga soo geli rabaan. So marka listiga kusoo sameyn rabaan. Haddii insha Allah tacaala video kala waqti u helna, waa ka sheekeyn doonaa wuxuu yahay World Liberty Financialka. Okay, dhinacaas markaa ka gudubno, Binance KuCoin waa coin, waa exchange-ga noocaas saa idiin sheegay. Midda ku xigto, qaybo badan uu leeyahay. Cryptada waa gadan kartaa, trade aa ku samayn kartaa, bot uu leeyahay, convertiga isbedelid uu leeyahay. In waa kanaa marka in meesha marka ay fiirisid waxaa ku jiro KuCoin in maxaa la dhahaa, KuCoin cardkii, savingkii, stakingkii, promotionkii iyo wax lamid. Okay, dhinacan earningka marka imaatid noocaas waa more. Haddaa ku dhufato marka more maxaa ku jiro? Listiyada fiiri, waxaa ku qoran affiliate wax kaga samayn kartaa, reward qaadan kartaa, dad kale la wadaag. Sidoo kale waxaa ku qoran learn and earn, wax baro lacagna samee. Aan fiirina marka maanta lacagtay ogol yihiin marka. So lacagta maanta ay ogol yihiin waa 20 USDT waay. Marmar waxaa dhici karta 70, 60, 50, 40. Okay, so kuwaa kala fiiri, kuwaan fiiri, waa kana maaragtada kan 20 USDT waay, waa hadduu socdaa. Okay, kan hadda waxay bixinayaan 238. Ma fahanteen maxaa waaye? Aan fiirino. So what's maxaa la dhahaa wireless world fast, secure and scalable decentralized storage. So muxuu leeyahay hadda mid kala imaan doona, asagana laga faa'iidaystuu leeyahay. So marka haddaa fahantid ood ka faa'iidaysatid, lacagaa ka samayn kartaa. Dhinacaas markaa ka gudbo, hadduu kugu adkaado mid kala tijaabin kartaa. Hadda midkaan fiir, wuxuu leeyahay introducingka articlekan oo kale marka aad fiirisid. So kan hadda marka aad fiirisid tobanaa leedahay. Maxaa waaye? Future trade aa baranaysaa wuxuu yahay iyo sida faa'iido looga sameeyo. Waa fahanteen maha? Future trade aa baranay iyo sida faa'iido looga sameeyo. Saddex cashira ku jirto, saddexda cashiraa daawani, su-aalaha lagu weydiinaya ka jawaabaysaa. Ku dhufa ka kala haddane maxaa active oo hadda diyaar ah? Kuwa kalaan fiirinayna ayagana mid ka midaba lixdan boqol kan ku dhufa, 600 eh. So waxaanana akrinaysaa videodana daawanaysaa, quizka ka jawaabaysaa. So maaragt, answer all questions correctly to earn up to 200 GLS ticket. GLS ticket waxa weeyaan waa coin oo adig coin direct laguma siinayo, waxaa lagu siinaa reward lagu siinaa. Rewardka waa in adiga hadhow coin ka dhigato. Okay, laakiin faa'iidooyinkaas uu leeyahay. Meeshan fiiri, tusaale hadda meeshan fiiri, information badanaa kugu qoran. So qaarkood waxaa laga inay ku qancinin, qasab maaha, ka ku xuga aadi kartaa, kuwa u aragta inaad ka jawaabi kartaa aadaysaa. Inta fiiri. So maxaa la past courses, cashiradii ku dhaafay, kuwii hore waay, way dhamaadeen kuwan, waa dhamaadeen waqtigooda saan qiyaasayo, because ma arki activitydka, ma arki hadda kuwaana hadda active saan arkaayo in progress. So ma aragtin? So event ruleka, qaanuunka fiiri, waxaa waaye complete the quiz and the pass full. Ma aragtaa? Kow, laba, waxaa laga rabaa akoonka verification aa ku samayso.
Maxaa la dhihi jiray ishag rewardkii oo kale. So KuCoin reserved right to cancel and change. Okay, waxa kaloo ayaga xaq u leeyihiin waay, okay. Laakiin adi waxaa laga rabaa inaad ka jawaabto. Waa kana saddexda wado: contentiga fiirso, su-aalaha ka jawaab, lacagtaadana qaado. Very simple. So marka haddaad KuCoin lahayn, linkiga profileka xagga hoose kuusoo dhigaya, ka faa'iidayso, test garee insha Allah. Maxaa khasaaraysaa? Waxba. So soo dhawaadaad ila insha Allah tacaala. Sidoo kale haddaadan crypto wax aqoon u lahayn, isku day last minute coursekan inaad ka faa'iidaysatid, maxaa yeelay daqiiqado kadib waqtigeeda waa dhamaaday. Haddii aa aragtid bil kadib, please videogan haddaad daawato waqti kale, hadda waqtiga aad daawanayso waa 30-ka bil sideedaad, okay. Haddaa waqti kale daawatid, ogow coursekan wuu isbedelay. Marka waxba dib ha ii weydiinin su-aashaas, please, adoo raali ma garata, qaladna ha u fahmin insha Allah. So waa mahadsantiin insha Allah tacaala. Haddii taa marka ugu horeysa halkaan imaata, saa hore kugu sheegay, isku day inaad plus taabato, asxaabtaada la wadaagtid, baraha Twitterka, Instagramka, kulli linkiyada hoose yaalaan, waa lagala socon kartaa Twitterka, maadaama inta badan informationna deg deg aan soo dhigo. Waa mahadsantiin idin insha Allah tacaala. Dumtum fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.